Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo tababar ugu soo xiray saxafiyiinta ka howlgasha gobolkaasi Togdheer magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Saleemaan oo nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan ayaa maanta soo xidhay tababar muddo 2 cishaa u soconayay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Burco. Aqoon kororsigan ayaa waxaa lagu baranayay doorkay warbaahintu ku leedahay arrimaha doorashooyinka oo la filayo inay dhowaan dalka Somaliland ka dhacaan. Tababarkani ayaa waxaa bixinayay rugcadaaga saxaafadda Yunis Cali Nuur iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa wariyaasha halkaasi ku sugnaa kula dardaarmay inay casharada ka barteen tababarkani ay uga faa'iidaystaan sidoo loogu talagalay, waxaana hadladoodii ka mida sida tan.
Aqoon ku saabsan sidii ay dadka ay u yihiin adeegaha, siday ugu shaqayn lahaayeen. 2 casho ayay halkan fadhiyeen. Mawduuc ay qaadanayeen waxa weeye mawduuc aad iyo aad u muhiim oo xasaasi oo u baahan qofkii weriyuhu ama qofka saxafiga ahi isaguna uga badbaadin lahaa, u badbaadi lahaa, bulshadana uga badbaadin lahaa aaladda uu gacanta ku hayo. Mawduucaas wuxuu ku saabsan yahay doorka ay warbaahintu ku leedahay doorashooyinka. Mawduuca waxaa soo qabanqaabiyey urur wadanihoo ragga halkan fadhiya ay ka mid yihiin oo layahay Kabaal ayaa soo qabanqaabiyey, iyo jaaliyad reer Suudana oo iyaduna innaga ah asaasiga ah ee u baahan taxadarka iyo dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda culus, sidii qofka saxafiga ahi habkii uu u mari lahaa ee uu shaqada u hayo uu mas-uuliyaddeeda u gudan lahaa.
Annaga ayaa soo qabanqaabanay saxaafadan in halkan seminaarkan lagu qaato. Waxaana nagu kalifiyey waxaan u baransiiyey baahayaha ka jira dalka maanta ugu badan. Tusaalaha ugu qiimaha badan aan ka aada u jeclaystay wuxuu ahaa xaqiiqda. Xaqiiqda waxay noqotay wax qofba si u yaqaano. Sawirraa layna tusay, halkaasaa layna ka tusay, waa layna wajuucan. Qof walba maxaad arag ninkii suxufiga ah waxaa laga rabaa qof walba inuu ku qanciyo siduu isagu u qaadan kari lahaa.
Ururka Kabaal inta baan u mahadnaqayaa. Waxaan arkay inay muhiimad weyn leedahay tababarada ama seminaarada sidan oo kale ahi. Aqoon waa lahaydeenoo waan hubaa, laakiin aqoontiiba lasii kordhiyey. Marka aad iyo aad baan idinkana ugu faraxsanay ka qayb qaadashadiina iyo inaa waqtigiina usoo horteen iyo ina runtii doodo kulul ka gasheen. Doodii ugu adkaan arkay waxaa Facebook ma media mise ma.
Waxay qirayaa kooxdan inay ahaan koox fiican oo danaynaysa wixii xiisaynaysa maanta, oo sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan qaabkii ay u shaqaynayeen. Waxa laydinka fadhiyaa ee aan tacab khasaar ahayn ee aniga iyo guddoomiyaha iyo cid walba ku farxi doontaana waxa weye berri inay idinka muuqato tababarkii aad qaadateen.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkan guud ahaanba hagaysay oo uu ugu weyn yahay Yunis Cali Nuur, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo saraakiisha ka socota hay-adda Kabaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu kulan noocan oo kalea iskugu nimaadno oo aanu kaga faa'iidaysano aqoon.
Mayro howlkara aan xataa dhaqanka saxaafadda kale ee gobollada kale aan xataa wax ku weydiinayn, kula dhimanaya, kula soconaya, jecel inay wax soo tabiyaan, weliba wax wanaagsan. Maantana haddii tababarkan ay ku darsadaan intii hore aan aqaanay, waxaan ka filayaa wax wanaagsan baan ka filayaa. Waxaan iskula talinayaa in horta casharadan iyo duruustan laydin siiyey, rugcadaaba idin siiyey, wax wanaagsanna kolley waan u malaynayaa dee way u badantay inaad ka faa'iideen. Waanan arkayaa intiinii ka qayb gashay waa intii ugu mudnayd ee gobolka joogtay inaad ku dhaqantaan horta aanaydu halalaadin labadaa cisho.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.